Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Ugu horrayn Ilaahay baan mahad u celiynaa subxaanahu wa tacaala guusha iyo nabadgelyada ayna gaadhsiiyey maanta oo ay tahay maalin taariikhi ah, maalin ku suntan, maalin oo ah maalinta aynu hellay ictiraafka oo nalagu dhawaaqay, aynu u dabaaldegayno. Waxaynu ugu horrayn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaynu uga mahad celinaynaa, aynu ugu hambalyaynaynaa maalinta aad iyo aadka u qiimaha badan. Runtii shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaanna waxaynu ugu hambalyaynaynaa maalintaa weyn ay u soo dhabar adeegeen ee muddada 35-ka sannadood ku dhow ay u samrayeen, ay naawilayeen, ay marna niyaddooda aanay runtii hoos u dhicin. Maanta ayaynu guushaa gaadhnay. Waxaynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii guusha ay dhaliyeen waa guul u soo hoyatay Somaliland, waa waxaynu wax badan sugaynay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Guushaasi waxay inoo noqon doontaa insha Allah guul isdaba jooga oo maalmaha dhowna insha Allah wax badan oo ah khayr ah aynu dhegahaynu maqli doonaan dhammaan shacabka gobolka reer Saraareed. Dhammaan shacabka gobolka reer Saraareed waxaan ugu mahad celinayaa sida weyn ee qiimaha iyo mug iyo miisaanka leh ay maalintan runtii u qiimeeyeen, ay isugu soo baxeen shacab, cuqaal, waxgarad, dhammaan bulshaha qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baynu uga mahad celinayaa runtii farxadda iyo rayraynta iyo wanaagga aynu runtii ku muujinnay maalintaa weyn ee maalintaa qiimaha leh ay noo soo kordhay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda qaranka, cid kasta oo runtii xalfadda soo abaabushay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii farriin aan sii adkeynayaa: maalinta aynu hellay iyo guusha aynu hellay iyo farxadda aynu hellay, dad bay runtii ku noqonaysaa cadow u arkaya guusheenna, cadow u arkaya. Dadka aynu u feejignaanno, nabadgelyadayna ilaalinno. Runtii qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo reer gobol Saraare, gobolka Saraar joogaaba, waa inu maalmaha aynu farxadda iyo ciidda iyo dabaaldegga ku joogno inaynu aanshanno nabadgelyadeenna. Waxayna dhex maraya runtii qof kastaaba mas-uuliyad iska saaro runtii nabadgelyada guusha aynu gaadhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.